داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Musiibo mideebaa ugu qosol badan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaasaa soo jire aqoon leh wuxuu ku jawaabay: musiibo waxaa ugu qosol badan, waxaa macnihi ugu xanuun badan midda kaa qoslisa. Soomaalinimaana deeqda ayaan aragnay. Maanta Jigjiga bannaanbaxaa ka dhacay. Dad Soomaaliyeed asalkoodu Soomaali yahay baa isu yimaaday. Waxay dhaheen Soomaalinimaana deeqdaa. Waa war wanaagsan, laakiin sidaan hore u sheegnay, Soomaalidu iyadoo kala macnihii iyaga oo qalba macnihii calama qalbiyo midaba leh ayay haddana calanka buluugga ah dhafoorada soo marsadaan marka kowda luuliya oo qalqaloocan la qaadayo. Qof walbana qofka kale uu xamanaya, reer hebel weeye, saas weeye. Calankiina waa la wataa buluugga ahaa, kii qabiilkana qalbiyadu ugu qoran yahay. Dhafooradii waxaa u marsan calanka buluugga oo loo jeedo, waa sifada munaafiqnimada. Qalbigana waxaa u marsan kan qabiilka. Calanka buluugga ay dhafoorada soo marsadaan kowda luuliyo, sida ay dhafoorada u soo marsadaan, haddii qalbigooda uu u jiri lahaa iyo sharaftiisii iyo daacadnimo ku dhaqankiisii, Soomaalidu way guulaysan lahayd noocay doonta ahaato. Marka waxaan rabaa nimankaa Jigjiga maanta bannaan baxay, soomaalinimadana deeqda dhahaaya, marka ay niikinayaan soomaalinimadana deeqdana ay leeyihiin, haddee calankii macnihii qabiilkana way wataan. Calankii buluugga ahaa oo shanta Soomaaliya loogu dagaalamay 1977-dii, 1964-tii, Soomaaliya curdan ah, xoogga iyo dhiigga iyo maalka lagu bixiyey, ee weliba Amxaara ay u jaajuusayeen Mengisto iyagoo la xoraynaayo, yaa kii loogu halgamayeyna ma soo qaadanin. Soomaalinimadana deeqdana way leeyihiin. Dhaandhaan dhahan dhaandhaan dhahan, soomaalinimadana deeqda, soomaalinimadana deeqdana way leeyihiin. Marka munaafiqnimo middaasi ka weyn ma jirtaa? Waa su'aashaan isweydiinayno. Wayna ka siman yihiin Soomaalidoo dhan. Kowda Luuliya fiiri adiga. Kowda Luuliya waxaa imaanaya dad dhafoorada calanka buluugga macnihii ku xardhaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka xafladda lagu kala tagana, kowda luuliya oo qolqoloocan la qaadana, kadibna La soo fadhiisanaya Raxaweyn waa Oromo. Ma arkayse macnihi annagu reer Galmudug baan nahay, calankeena waa gooni, annagu Daraawiishaan nahay, annagu Somaliland baan nahay, annagu Puntland Majeerteen baan nahay, annagu. Marka maalin dambe horta nasiri maysaan annaga haddaan nahay Mayland. 1da Luli haddii la xusaayana keenaan la imaanayna annaga. Ma aragteen mid casaan iyo doog iyo buluug isugu jiraan leenahay. Doodda waxay ka taagan tahay buluugga ma iska tirtirnaa mise sidiisuu ahaanayaa? Raxaweyn dooddaasaa ka socota, casharadii loo dhigay dowladnimada 60kan sano intay arkeen daraaddeed. Marka horta ma arkaysa macnihii Soomaalinimada la sheegayo waa taas. Midda kale, 3 sano ka horay ahayd nimanka maanta Soomaalinimaana deeqda Jigjiga ku niikinaya yaa oo haddana calankooda qabiilkaa wata, qabiil oo qaran noqonaani waa waay. Waa isla nimankii haddana Meles Zenawi markuu dhintay shumacyo intay soo qaateen yaa macnihii fagaare isugu yimaadeen sidii Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya marka madaxweynahooda uu geeriyoodo, dadka iyagoo qasban iyo iyagoon qasbanaynba waxaa weeye fagaarahay isugu yimaadaan Pyongyang. Waxaad arkaysaa dad barooranaya oo ooynaya oo dhulka isla dhacaya. War isla dadkii ma yihiin mise ma ahan? 3 sano kadib adduunyada ma dibaa loo abuuray? Jigjiga kow iyo kow maa la abuuray 3 sano kadib? Dadkii Jigjiga degganaa ma la laayey? Qoom cusub maa lagu abuuray? War Meles Zenawi markuu dhimanayey, nimankii shumacyada la soo baxaayey oo macnihi "Aabbow Meles, abaalkaaga ma ilaabi karno, jannadaan kugu ducaynaynaa." Hadda nin gaala in janno loogu duceeyo diinta meeshay ka gashana ma aqaan, dadkan Muslim bay sheeganayaan. Marka dadkii shalay Meles Zenawi aabbow dhahayey, shumacyada u qaadanayey, yaa isla iyagii keliya sow ma ahan kuwa maanta haddana leh Soomaalinimadan deeqda? Ma la isku dheeldheelaya? Marka waa ciyaar waayo, marka waa dheeldheel caadiya. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan arkaya marka niman oo macnihii qowmiyadda Mayland ka soo jeeda oo filimaantaasi Soomaalinimaana deeqda macnihii baahinaya. War soo kuwa Ceel Berde iyo yeedii Caata kaa soo riixaya soo isla iyaga maahan awoodda Amxaarka macnihii ku naaxay? Marka adiga cadowgaaga garo, isla iyaga soo maahan kuwa Kismaayo macnihii baan u dalxiisnaa Jubbaland dhahaya, ab iyo asirna aanay u lahayn? Marka waxaan kuu sheegayaa, bal adiga isqabadsii, isla dadkii shalay aabbow Meles Zenawi markuu geeriyooday, jannada Allah ku geeyey, abaalkaaga ma ilaabi karno, Jigjiga fagaarihii isugu soo baxay oo habeennimo ku soo beegay, sidii gaalada oo kale shumacyo u shitay, taariikh aan la arkin dhigay bay ahaayeen. Isla kuwii ayaa haddana ma arkaysa macnihi Soomaalinimaana deeqday leeyihin. Soomaalinimaana deeqda markay ay leeyihiin, hadda ma wataan haddee calankii buluugga ahaa oo 77dii annaga xataa dadkeenna ay ugu baaba'een si loo xoreeyo. Ogsoonow, waxay wataan calankooda qabiilka. Calankii Soomaalinimada lagu yaqaanayna way iska soo dhigeen, mid qabiilna way wataan oo Ogaadeen la yidhaahdo. Soomaalinimaana deeqdana way kuu sheegayaan. Marka waa sheekaysanaynaa maantay, macnihii howlo badan ma gelayno. Marka labadaasi isqabadsiiya. Ma dadkiyaa dib loo abuuray? Kuwii shalay Meles Zenawi ma arkayse macnihii aabbow ma kaa samri karna waxqabadkaaga dhahayay, isla kuwii le ma ahano? Kuwii shalay dhahayay sooman annaga Etoobiyaan baa nahay, ma nihin Soomaali? Mise beenaan sheegaya? Islaam allow, war Soomaali wax nooma galo, annaga Etoobiyaanaan nahay, Jamhuuriyadda Etoobiyaan nahay dadkii dhahayay ley maahno mise dad kale waa? Marka adiga 3 sano ka hor Tigreega markuu joogayna Soomaali ma tihid, maantana Soomaaliya tahay miya? Maanta marka waxaa soo qaadanaysaa heestii Soomaaliya, Soomaalinimaana deeqda, rooka rookayntiyaa bilaabaysaa. Shalayna qabrigii Meles Zenawi ha lasoo siyaartaad lahayd, mise waa isku diidanna? Marka labadaasi isqabadsiiya. Qodobkaas isaga ah macnihii meeshaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa Soomaaliya siyaasaddeeda inaan waxyar idinkaga taabto. Qolyaha AMISOM waxay doonayaan mandate-ka in loo cusboonaysiiyo oo ay ku joogayaan Ciidamadooda gudaha Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaa laga helaa, askari walba wuu ku naaxaa, gabdhaa la iska kufsadaa, dad baa la iska laayaa, cid kala xisaabtamaysaa ma jiro. Qaar baa ma arkaysa xataa macnihii haween kufsaday aan loo qabsan, qaar baa ilma loo dhalay. Waad ogtihiin, waxaana hadda ma arkaysa aan fasiraya maaha. Marka Soomaaliya waxaa weeye meel waxay noqotay loo soo shaqo tago. Annagaa ka baahan oo u dhalannay mooyaane, dadka shisheeyaha way ku nool yihiin. Marka African Union, qolyahan AMISOM, waxay raadinayaan mandate. Mandatekaasi sidii ay u kororsan lahaayeen bay raadinayaan. Mandateka wuxuu ka dhammaanayaa bisha hadda soo socota, Desembar 2021-ka. Waxay doonayaan in sannado kale ay sii joogaan, waana laga diidan yahay arrintaas. Weli doodda way socotaa. Waxaa kaleetoo jirta in mandate-ka ku daristiisii ay garab socotay in ciidamo Carabta laga keeno lagu soo biiriyo AMISOM, sidoo kale in ciidamo Ingiriiska ka socda AMISOM lagu soo biiriyo. Qorshayaashaasi way socdeen, Ingiriiskaa hor boodayey, laakiin qolyahan hadda Villa Soomaaliya fadhiya, Muruge iyo Macluul, waa ay diideen. Waxay dhaheen annagaaba isku filnaansha hadda gaarayna, waxaan rabnaa inaan sovereignty-geenna aan soo ceshanno, ma rabno ciidamo in naloo keeno Carab iyo Cajam isugu jira. Marka horta ma arkayse siyaasadda meeshaasay maraysaa. Tigre haddii ay qabsato oo reer galbeedka macnihii taageeraya, Tigree haddii ay qabsato, Farmaajo ha soo noqdo ama yuusa soo noqon, qolyaha reer galbeedkaa dan kama gelin. Marba haddii Tigree ay soo celiyaan, laakiin sida ay ku soo noqotaa adag iyadana, oo Abiy meesha uu ka baxo, Abi iyo Farmaajo iyo Isaias Afwerki heshiis saddex geesooda u dhexeeya oo 100,000 oo ciidana ee ay ku samaynayaan phase-ka ugu horreeya haddii Farmaajo doorashada mandate uu helo, Abina uu joogo, Afwarqina uu taagan yahay. Qorshoodu waa sida. Marka haddii Abi meesha laga saaro, haddii Abi meesha laga saaro oo Tigre meesha ay timaaddo, reer galbeedka Farmaajo ha soo noqdo ama yuusa soo noqon, iyagu ma tuugaayaan. Waxaa lagu maquuninayaa awood, sidii awalba Tigree ay awood ugu maquunin jirtay Soomaaliya oo Gabre uu u joogay magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, ee Puntland, Hargeysa, oo weliba sanad walba marka Meles Zenawi la xusaayo qabrigiisi ay u xajin jireen maamul goboleedyada mas'uuliyiintooda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Addis Ababana looga talin jiray si toos ah. Welibana waa looga taliyaa, laakiin farqi baa u dhexeeya markaasi iyo hadda. Marka haddii Abi uu meesha ka baxo, Farmaajo hadduu soo noqdo iyo hadduusan soo noqonba, waxaa weeye awoodda Tigree hadday qabsato ee Etoobiya ayaa lagu marsiinayaa. Hadda marka Tigreedii saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmi macnihii waa la jebiyey. Mar haddii la jebiyey Tigreegii, haddii la jebiyey oo gadaal loo riixay, Tigree waxaa jebiyey Eritrea, waayo ciidamadii Eritrea ayaa soo galay gudaha Etoobiya. Nimankaasna waa niman dagaal kulul. Eritreyaankii markay galeen oo Tigreegii gadaal loo riixay, reer galbeedkii haddana ilaan wuxoodu taaka taaka waay, balaanadoodu way yaallaan. Muqdisho waxay yidhahdeen doorashada haddana hala dedejiyo, hala dedejiyo ayay dhaheen. Laakiin iyagu doorasho in la qabto ma rabin, waxay rabeen in la daahiyo oo macnihii xisaabtan Addis Ababa intay soo xirmayso, taa marka meel la soo saaro Muqdisho waxaa weeye cambuulo carab saaran waay. Tiimka Muruge iyo Macluul inay meesha ka saaraan. Laakiin qofka ugu dambeeya reer galbeedkay u socdaan, Abiy marka la siibo, Farmaajo iyo tiimkiisa waa cambuulo carab saaran. Meesha loo socdaa waxaa weeye Asmara. Ninka macnihii xididaystay oo reer galbeed xataa macnihii ee USAID hay-adda la yidhaahdo ka eriyey Eritrea. Dadka xoogaho waxa way og yihiin, laakiin Eritrea midda ay tahay dadka ma oga qaarkood. Eritrea dadka waxay u maleeyaan gaajo inay tahay.
Qaaradda Africa waa dhowr iyo 50 dal waaye. Eritrea waa dalka keliya Afrika cuntada uu soo saarto laba jeer ay ka badan tahay cuntada, macnihii dal Afrikaan ah cuntada uu soo saarto laba jeer ay ka badan tahay, lamber 1 Eritrea waaye. Waa dal isku filnaansho, isku filnaanshihii sii dhaafay waaye. Waana dal shidaal leh, laakiin shidaalkiisi inuu la soo baxa loo diiday. Iyaga dhibka qabsaday waxaa weeye cunaqabataynaa la saaray, bangiyadii systemkoodaa laga xiray, horumarradii kalaa laga xiray, industrialkaa laga xiray, laakiin dhulkooda laga bilaabo Casab ilaa iyo Waada Shariif bad waayo. Yemen bay saaran yihiin. Kalluunka, wax walba, qudaarta ka baxda, caqligaagaa diidaaya. Marka aad dukaanka gashid, dukaan kasta faranjeer baa u yaalla, ee 7 nagfaa dhiibaysaa. $50 waa kun iyo dhowr nagfo waaye. Nagfana waa buurtii guusha u horseeday 75,000 kaga dhimatay Eritriyaanka oo macnihii ay madax bannaanida ku heleen markay ugu dambaysay. Marka macnihii 7 nagfo waxaad ku cabbi kartaan idinkoo 7 qof ah 2 kiilo oo saytuun ah oo sokor la idinku daray oo si toosa la idinkugu shiiday, inta ka dheragtaan aa ka tegaysaan. Marka 7 nagfo waxaad u qaybisaa macnihii $50. Haddii $50 uu yahay kun iyo qardaadiic. Marka isku soo wada duub. Marka Eritrea waa noocaasi. Waxay diideen hay-adaha wax caawiya, waxay diideen in ma arkaysa wax dibadda uga yimaaday kaalmo lagu sheegto. Marka ninkaasaa loo socdaa, marka in la siibaa la rabaa si isbahaysigan looga macnihii hor tago oo hadhow Itoobiyada nafsaddeeda Tigree hadday keenaan ma qabsan kartaa? Maya. 10 maamul goboleedaa ka dhisan, sida Sidaamo, sida Canfarta, sida Oromada, sida Tigreega, sida Gambela, sida Southern Nation, sida Soomaalida, sida ma arkayse macnihii Gamuuska, waa ay badan yihiin, iyo Hareeriga. Marka 10-ka maamul goboleed Itoobiya waxay qaadatay nidaam maamul goboleed walba uu isku hubaynayo, ciidamadiisa uu gaar u leeyahay. Nimanka Tigreegana 27 sano, 30 sano way cadaabeen dadka. Mar hadday sidaa tahay, haddii xitaa system macnihi maamulka ay la wareegaan, haddii Addis Ababa qofka fadhiya farta uguma yeeri karo 10-ka maamul goboleed ee Itoobiya ka kooban tahay. Maamul goboleed walba sidii 91-dii ma ahan, hub buu leeyahay, ogol baa lagu wada joogaa. Dalna marka aad rabtid inaad systemkiisi aad beddeshid, nabad iyo qalin laguma kala beddelo. Adduunyada taariikhda lama sheegin dal systemkiisii wadahadal lagu beddelay. System jiro oo dhan, macakaraane ilaa iyo generaal, ilaa iyo xafiiskan jooga, wasaarad iyo wasiir, ilaa iyo ma arkaysa kan tuubada dawladda u qoda dhulka, systemka waxaa lagu beddeli karaa xabad baa lagu beddeli karaa. Haddaba systemkan beddelaynaa hadday dhahaan, Tigreegu waa 5 milyan, Itoobiyana 120 milyan, waa 5 milyanay ka yihiin. Haddaba 115 milyan shaqaalaha dawladda waxay u badan yihiin Amxaaro, ciidamada dawladda waxay u badan yihiin Amxaaro. Amxaaro iyo Tigreena wixii kala qabsaday waad ogtihiin. Haddaba haddii Addis Ababa macnihi Tigree la keeno, hubaal waaye 37-da milyan ee Amxaaro inay qaxayso. Meeshay u qaxaysana way caddahay, waxaa weeye Suudaan iyo waddamada deriska ah. Soomaaliyana ma moogaan, Oromo la mid. Marka qaxaasi nafsaddiisii ayaa wuxuu ka dhalanayaa dhulgariir. 120 milyan haddii kala bar ay soo qaxaan, 60 milyan, dhulgariiraa ka dhalanaya. Soomaaliya haba ugu darnaatee. Soomaaliyana dhibka qabsan doonaa waxaa weeye, hadda macnihii 30 milyan baa la sheegaa Soomaalida midabkooda, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Itoobiya, ilaa iyo Soomaaliya koonfur iyo waqooyi. Laakiin dadka gudaha jooga 20 milyan ba ka soo qaad Soomaaliya ama 15 milyan. Haddii 60 milyan ay kugu soo qaxdo oo macnihii niman siyaasiyiin ah Soomaalina ay dhahaan annagaaba qaxootiga qaabilna, si ay daara uga dhistaan macnihii qaxootiga waxa adduunka u soo dhiibo, hadhow qaxootiga sida reer Yurub marka qaxootiga u yimaadana aanay u maarayn karin oo dawlad dhidabada u taagan oo awood badan, system ilaa iyo xuduudaha ilaalin karta Soomaaliya aanay lahayn, mayga iyo maxaaga. Ilaan Yurub markaa qaxootiga uu yimaado, qaar negative la siiyaa, qaar kaamamaa la geliyaa, dawlad baa kala maaraysa. Sidaasay qaxootiga u qabsan la'yihin waddamada Yurub. Laakiin Soomaaliya Waxaa imaanaya, ma arkaysa, wasiirka amniga oo kale, Alcadaala oo kale, waxay dhahayaan dadkan qaxootiga annagaa quudinayna, adduunkoo wax noogu dhiiba. Laakiin macnihii isku dhadhajinta ajanabiga waxay keenaysaa Itoobiyaanka inay dhahaan macnihii kalluumaysigaan idin baraynaa, inay dhahaan macnihii beeraha sida loo qotaan idin baraynaa, inay dhahaan macnihii sirtii Soomaali u noolayd sida muwaadinka, inay dhahaan number one idinka ah. Marka ugu dambeeya ninka Soomaaliga ah waxaa la boodaya 100 Etoobiyaan ah bad iyo berri. Bal 60 milyan oo kugu soo qaxday hal subax Itoobiyaanka haddana sida annaga maan, annaga waa sal fududnahay, dulqaad ma lihin. Laakiin ninka Itoobiyaanka dalkaaga markuu yimaado, qaxooti yahay, ilaa iyo dhulkan uu la wareegaayo, uu macnihi ka xididaysanayo, biyo haddaad ku saydhiso, haddaad candhuufto, orob xun baa tahay, amxaar xun baa tahay, ma waxba kuma dhahayo. Ish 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 ish, raalli ahaw. Way dulqaad badan yihiin, way naga waddanisan yihiin. Beri kasaada marka waxaa soo baxaya taariikhdii ahayd Taytayley. Taytayley yaa lahaan jiray? Ma taqaanaan Taytayley meesha ku taalla? Hadda Addis Ababaad u taqaanaa. Addis Ababa dad baa Addis Ababa uma yaqaanaan, Finifini dad baa u yaqaana, Oromaa iskale. Adigana Balcad maanta waxaad u taqaanaa inaad adigu leedahay. Soomaali marka laga yimaado Abgaal baa sheegtay sooma. Laakiin ogow, Addis Ababa dhowr kunoo sano far waxaa ku qoran Taytayley in ay tahay caasimadda Ardul Xabash. Ciidamadii Itoobiyaanka markii Cabdillahi Yuusuf uu keenay magaalada Muqdisho, markay soo gelaayeen laba jiday ka soo galeen: jidkan gobollada dhexe Bandiiradley iyo Balcad. Balcad markay soo istaageen, yaa hore kama gelin magaalada Muqdisho Itoobiyaanka laba habeen. Sidoo kale waddadan Afgoy markay ka soo galeen, Carbiskay istaageen. Waa tii Cali Mahdi iyo Maxamed Faarax Jimcaale, la taliya Caydiid, ay uga hor tageen meesha. Ciidamada Itoobiyaanka iyagoo uurallada saaran Balcad markii ay ku degeen, dhammaantood carrada Balcad bay ku sujuudeen, carradii bay dhunkadeen. Carradii Balcad laga qaaday Addisababaa la geeyey, biyo dahabaa la marsiiyey. Iyagoo biyo dahab oo dhalaalaya ayaa kursiga Meles Zenawi uu leeyahay hoostiisii lagu xidhay. Nin kasta oo Soomaaliya siyaasina wuu soo arkay. Taytayley baa ku qoran biyahaas carrada macnihi dahabiga laga dhigay, macnihii caasimadda mustaqbalka, caasimadda Itoobiya. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dad macnihii taariikhdaasi tirsanaya, hadhowdii caasimaddeennu waa Balcad waay. Marka Taytayley hadhowdii marka 60 milyan haddii hal subax macnihii ay kugu soo jeestaan Soomaaliyow, oo aad leedahay anigu Daarood baan ahay, anigu Hawiyaan ahay, anigu saasaan ahay, oo macnihii adinka isdulminaya oo is-isbaaraysanaya oo beeraha iyo guryaha iska dhacaya, dhammaantiin cirkaa la idin diri doonaa. Hana moogaanin Oromo ilaa ay hadda bariga in laga fujin la'yahay, oo sida taariikhda ay sheegayso Oromada ilaa iyo bariga ay degganaan jirtay boqolaal sano ka hor, qaabka looga soo kiciyeyna haddaan kuu sheega aad la yaabaysid. Qori ma jirin, fallaar iyo waran iyo gamuun baa lagu dagaalami jiray. Hal subax ayaa barigaasi Oromada oo deggan, macnihii dhulkaasoo dhan, dhanka xeebta 4000 oo fardood laga soo geliyey. 4000 oo fardood nin leeb iyo qaanso wata kuma jirin. 4000 xarko ayay welfinaayeen. Ma og tahay adduunka waxaadan hore u arkin haddaa aragtid waad naxaysaa. Soomaaliya waxaa jiri jiray xilli baabuurka marka uu waddada maraayo yaa dadka ay ka carari jireen, geeljiraha geela macnihii wada baabuur laamiga maraaya meel dheer markuu ka soo guuxo waddaday ka carari jireen, way fiigi jireen geelay, iyaguba waddaday ka fiigi jireen. Laakiin maanta baabuur ma laga fiigaa? Waa maya. Bal isagoo dhishii ka saaran oo soo ridayaa aaka lagala hortegaya, mise waa diidanna? Marka hal subaxa 4000 oo fardood barigaas ay ka soo galeen oo Soomaali ah. 4000 oo fardood goor waaga markaasi uu qarxay iyagoo sidaa u welfinaya. Waagii horena ma arkaysa nimankan hilib cayriin bay cuni jireen, haddaba way cunaa Addis Ababa markaad tagtid, laakiin hadda way ilbaxeen. Habeenkii wax ma arki jirin Itoobiyaanka, ma fahmaysaa?
Macnihii 4000 oo fardood iyagoo xarka wilfinaya ayay bariga ka soo dhaqaaqeen Soomaalida ah. Nimankii marka Oromada ahaa 4000 oo fardo oo xarka la wilfinayo markay arkeen, col kaley moodeen, wax kale in la baabi'in rabo. Orodkay soo ordeen, horta dhulka saasaa looga soo kiciyey. Aniga awowgaygii Sacuudiga ma jirin baddan hadda Yemen iyo Soomaaliya Boosaaso u dhexaysa ma jirin. Sacuudiga xajka waxay awowayaashan u aadi jireen iyagoo awr wata, sahaydooda wata, xajinaya, lug bay ku aadi jireen. Gacankan gadaalaa laga sameeyey, Gacanka Cadmeeda lahaa, ma ahayn bad. Boosaaso iyo Sanca iyo Yemen ma jirin bad. Xajka dadka way u lugayn jireen, 2 bilood bay socon jireen. Baydhabo intay ka soo baxaan, Afgooye ay ka baxaan, Yaaqshiid ay ka baxaan, dadkeenna awowayaasheenna waana looga sheekeeyey. Marka dhulkan waxaa la dhihi jiray Ardulxabash. Marka been aan aynan isu sheegin, taariikhda Islaamka haddaa ku noqotid, macnihii nin la dhihi jiray, ma arkayse, macnihii Najaash, Nagaashi, waad garanaysaan. Macnihii dhulkan Yemen laga soo bilaabo ilaa iyo Addis Ababa horta macnihii Ardulxabashaa la dhihi jiray. Anigana ma dhahaaye, culimmada waaweyn diinta Islaamka xataa waraysta. Saa awgeed macnihii dad taariikhdaasi raacaya weeye dadka 120-ka milyan ee kugu hareeraysan. Jendayi Frazer, xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykankana, markay Sheekh Shariif ay kula kulmaysay Kenya, waxay sheegtay in 120 milyan, 100 milyan inay bad la'aan ahaadaan, 10 milyanna ay bad iska haystaan intaasi la eg badda ugu weyn caalamka ama Africa, macquul maahan bay dhahday. Marka 10 milyan marka la leeyahay Soomaalida waa la bahdilayaa si loo cabsi geliyo oo 100 milyan macnihii adinkoo 10 ama iska celin kartaan, macnihii theory looga adkaado. Laakiin Soomaalida markay ugu yar tahay 30 ama 40 milyan kama yara jismi ahaan, waayo Garro oo Raxaweyna ayaaba, ma arkaysa, macnihii Tigree ka badan. Tigree iyo qabiilka Garre oo Raxaweyn u dhashay Garraa badan. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu kama yara 40 milyan, kama yara isirka Soomaalida Itoobiya degan, Soomaaliya degan, ma arkayse, degan Jabuuti degan, ma arkayse, macnihii Kenya degan. Laakiin si maskaxda looga dilo 10 milyan baa tihiin baa la yidhi. Qofka dhahaya 10 milyan baa tihiin Soomaalidu, laakiin waxay ku dhiiran weyday marka la leeyahay adinka 10 milyan baa tihiin, haye ay leeyihiin, war bal iyaguma istiriyaan. U fiirso dhibaatada haysata. Maxay u diidanaayeen istirinta? Ma taqaanaa? Haddaad istirisaan Hawii Daarood sida ay ku fakareen, haddaad istirisaan one man one vote baa imaanaysa, dhulkan Digil iyo Mirifla u badane, hadhowdii tira yaraantiinaa soo baxaysa, idinka kor un iyo calanka wax ku booba. Sidaasaa ku qafilnayd tirada, saasay u diidaayeen Soomaalida. Laakiin in ay iyadu istirisay ahayd soo ma istirintana waxay u diideen dhulka Raxaweyn inay boobaan oo macnihii one man one vote 60 sano sababtay u diidanaayeen waxay ahayd bal idinku kalluun baa tihiin, kalluunna biyo la'aan ma noolaan karo. Majority-ga dad Soomaaliya waa Raxaweyn. Wixii la qariyaba daraad warteelka Arlaadi raadiyaa marka la soo bandhigayay dubbaaba sheegayba, afmaay ha la bartuu yidhi, 4ta sane ee soo socota one man vote one vote buu adduunka rabaa. Haddee one man one vote haddii la noqdana, nimaan afmaay aqoonin codadka ugu badan meeshay yaallaan waa la yaqaanaa. Markuu leeyahay suu ku ogaaday ma tira koobine, indha run bay ku ooyaan. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa Itoobiya siyaasaddeedu waa sidaa. Marka waxaan arkaya niman Habar Gidir ah, Hawiye ah, oo Tigree u macnihi birtumanayaan arkaya, Tigree ilaahu noo soo celi dhahaya. Laakiin mar kale aan ku celin doonaa, addoon semberi addoon waayo. Alximaar laa yamshi ilaa casama laaya, Carabiga waa laga badiyaa. Dameerku ma dhaqaaqo ilaayo dhabiga. Dameer haddaad tidhahdo dameerow walaalow soco, walaalow soco, ma dhaqaaqaayo, walaalowdaa dhibaysa. Laakiin dameer haddii ma arkayso dhabiga aad usha aa saartid, wuu cararaya. War adiga maxaad u cararaysaa marka usha lagugu dhuftay? Tartiib maa u socotid, walaalow waaba lagu yidhi. Waxaan ula jeedaa qofka Soomaaliga maantay Tigree baan doonayaa dhahaya, Tigree iyo Oromo iyo Amxaara nooma kala sokeeyaan annaga. Itoobiya mar walba dhulkeenay rabtaa, badaheenay rabtaa, ma laakiin waan eegaynaa taariikhda.
Ninka maantay Soomaaliga ah, Soomaaliga hadda wayba kala daran tahay. Tigree nimanka Majeerteenka way ku liibaaneen, ha la gumaysto, laakiin way ku liibaaneen. Waxay ugu liibaaneen Majeerteenka Ogaadeen bay dhiibi jireen. Ogaadeenka macnihii ka dagaalamaya Soomaali Galbeed markay Puntland yimaadaan Tigreegay ku raalligarayn jireen. Ma isku diidannahay? Nimanka Isaaqa la yidhahdo iyaguna culimmadooday u cadaabi jireen. Amxaaro wax kama sheegi kartaan iyo Tigree. Sheekh Maxamed Ismaaciil baa ka mid ahaa oo codkiisa Facebook hadda yaalla. Annaga koo Shariif Xasan la ayaa noogu jiray, isagana macnihi intaan markay meesha waa laga saaray. Laakiin nimanka dhibaatada iyo cadaabta adduunyo la marsiiyey Hawiyay ahaayeen. Hawiyahana way kala badan yihiin, Hawiyahana way kala badan yihiin. Hawiye isagoo awooddiisa ay burqanayso, maxaakiimtii Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur Xamar uu u kala kiciyey ilaa iyo Bandiiradley ciidamada ay ku daadsan yihiin. Xasan Daahir uu leeyahay baashaan waa webi Cadaado intuu tegey lama celin karo, uu faantamaayo. Guddoomiyaha shuurada ruuxiga hoggaamiyaha maxaakiimta isagoo ah baa Cadda Muuse waxaa ka yeertay annaga kitaabkaan qaadanaynaa. Somaliland baa tiri kitaabkaan qaadanayna, cabsi laga cabsada daraaddeed. Ilaan ciidanka Raxweyn bay u badnaayeen. Raxweyn xarbi gashay adduunye ma xamanaysay dhahdaa Soomaalida. Raxweyn mar hadday xarbi gasho adduunye ma xamanayso. Marka isku soo wada duub, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa Tigre ay hoggaaminaysay, Majeerteenka ay soo kaxaysteen, yaa markii Baydhabo ay saldhig ka dhigteen iyo Jawhar, siiba saldhigga weyn Baydhabuu ahaa. Indha Cadda uu yidhi Addis Ababaan ku tukanaynaa, Itoobiyana ma arkaysa macnihii indhala'aan baan u gelaynaa Xamar ay tiri. Taariikhda markii ugu horraysay taangi Etoobiyaan ah Xamar isagoo macnihii guryamaaya ku dhex gurguurtay 2007-dii, dagaalkii 19-kii Desembar 2000 macnihii iyo waxaa weeye lixdii waay taariikhda. Waan xasuustaa xabadda waxay Iidaale mooda moode Iidaale iyo Daynuunay waxay ka bilaabatay 19-kii bishii 12aad 2006-dii bay ka bilaabatay. Maxaakiimtana waxay yidhaahdeen waa naloo yeertay. Baydhabo waxay ka dooneen garan maayo. Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasanad weeye. Marka sidaa awgeed waaba laguu yeertay. Hadda maa Hargeyse lagaaga yeerto, maa Boosaaso lagaaga yeerto, maa Garow lagaaga yeerto? Waa la ii yeertay yaa ayay ku tegi jireen. Laakiin ani markaasi sarkaalaan ahaa, macallinna waan ahaa. Meel la yidhaha xerada Libaaxyada, Jenaraal Qaasim Naaji nimay dhahaan baa taliyaha ciidamada. Afar taliyaa laga hoos dhisay oo tool uu ku jiro taliyaashii hore RRA iyo saddex nin oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ah. Taliyaha ciidamada afar taliya oo la tashtaa loo sameeyey shanta qabiila. Waan xasuustaa nimankaa haddii ay Baydhabo soo weeraraan madaxyo badan baa qarxi doona. Waqooyiga Kuuriya hub in laga soo gato ay mamnuuc tahay baa Itoobiya markaasi loo fasaxay inay ka soo gataan. Laakiin 7 beri kadib dhallinyaradii iskoolaadka laga soo xiray oo crime-ka laga galay oo child macnihii recruitment uu ku sameeyey Sheekh Shariif iyo Indha Cadde, jihaadaan gelaynaa intay dhaheen waaraadyo ay ku soo daabuleen, yaa macnihii cunug aan 15 sano gaarin Iidaal iyo Doynina ay ku shubeen. Xabaddii oo socotay waxay dhaheen xajkaan aadaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, jihaad haddii la gelaayo jihaadka iyo xajka yaa fadli badan? Jihaad taagan xaj waajib ma noqonaya? Ilaan arkaanta islaamtu waa shan: arkaanu islaamu khamsatun, shahaadatun an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada rasuulullah wa iqaamu salaad wa itaau zakaat wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt man istadaa ilayhi sabiil. Xajka wuuba ugu dambeeyaaba. Hadda ma fahmaysaa? Sacuudigay u dhoofeen dhallinyaradii, ma aysan dhihin waa la jabaya soo baxa. Dhallinyaradii qaar baan xabad lagu dhufan oo waashay. Hubkii Waqooyiga Kuuriya Itoobiya ay ka soo gadatay oo adduunyada u fasaxday, yaa daryankiisii dhawaaqiisi keliya ayaa maandooriyey. Qaaraa waashay, silsiladaa lagu xidhay. Yaa ka warqaba waalidiintooda iyo carruurtaasi maanta? Marka Itoobiyaanka markay soo galeenna Hawiyaha nafsaddiisii wuu isku gumaaday.
Itoobiyaanka waxaa lagu gooyey dhul macnihii Hawiye uu u badan yahay, gaar ahaan Habargidir, dhulkii 91-dii ay macnihii u soo lugaysay ay qabsatay, sida gulwadayaasha, wasaaraddii gaashaandhigga oy degganaayeen, sida Shiirkale Ofishaale, sida Dableyda, sida Asluubta waxaa degayba Jenaraal Gabraa degay, sida ma arkaysa oto otada, sida macnihii Bakaaraha hareeraheeda, sida Stadium Muqdisho, sida Balaaxi, sida Kaarihii meeshuu yaallay Baar Ubax, sida Arwiciidko, sida Xamarbile, sida xarunta xisbiga, sida telefishanka, sida miisaanka dhuxusha oo baabuurtii Saleebaan lagu gubay, sida macnihii raadaarka, sida Dayniile, sida Ex Control Afgooye, sida aaggii Habargidir koonfurta Muqdisho 91-dii ay ka degtay, warshadda baastada ilaa iyo tarabuunka, cisbitaalka xoogga, yaa meeshaasay macnihii dhigatay. Markii ugu dambaysana Tigree xaafadihii aad garanayseen, Albaraka Hotel, laanta caanaha, yaa ee ilaa iyo ma arkaysa macnihii waddadan Balaagsi iyo Baarowax labadeeda dhinac da villooyinkii macawismanka xidhnaa ee cusbaa ee la dhisay, guryihii taleefanadooda iyagoo ku jira, jiifka wareegga uu yaallo, waxba aan ka maqnayn, yaa cadarka shoobinka ay dhex yaallaan iyo adeegga laga cararay ayay degeen Itoobiyaanka Tigree. Bartaas guryihay degeen. Markaasaa telefoonku wuu shaqayn. Gurigii aad taqaanay oo macnihii Farxaan Jaamac degganaa ama macnihii Canab Ciise ay degganayd, telefoon markaa u soo dirtid, telefoonka sidiisu u dhacaya, waxaa kaa qabanaya nin Tigree ah oo askariya xaafadda haysta. Hello, indee, indee, indee. Xaafadda haddaad tiraadid waa gurigayga, waan ku agdhowaanayaa, hid yata baasha kushaaja ku dhaadhac, xabadaana macnihi lagugu soo lagu tooganaya. Marka yaa la gumaaday xilligaasi? Waqooyiga Muqdisho Itoobiyaanka lama geynin. Cali Geedi baa ra'iisul wasaare ahaa oo Abgaala. Koonfurtaa lagu gooyey. Habargidir maba qixinba taariikhda. Markaasaa ugu horraysay ay soo qaxday. Ilaa iyo South Africa ayuu fanfaniinkooda gaaray. Badahay ku waagii hore taariibka Yemen waxay ku cayn jireen dadka Soomaalida kale, laakiin Majeerteenkii markaasi Garowe culimmadoodu intay fadhiisteen bay dhaheen dowladdan waa dowlad xaq ah, islaami ah, waa in la taageeraa, cidda ka hor timaadana waa mujrim. Xamarna waxaa ka socda qaybinta BM-ka habeen walba, guryihii Habargidir iyo Soomaalida kale waa la baabi'inaya. Markaasaa Habargidirtii Majeerteenkii sidaa u faraxsan bay haddana macnihii waxay dhaheen Yemen aan u tahriibaynaa. Doontayaa raraaya Majeerteen, baddana waa lagu daadiyey, baddana waa lagu daadiyey, ha baddana way ku daadiyeen, BM-na way ku garaaceen. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkii sidaasi loo galay, sida hadda Mahad Salaad oo kale, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, yaa Odowaa oo kale, waxay gacmaha u taagayeen Ilaahu Tigreen noo soo celi. Alaabtii xaafadahaasi laga bililqaystay intoo la qaaday 180 gaadiid ka badan oo baabuur xamuul ah intoo lagu qaaday ayaa waddada dheer Ceelasha la marsiiyey, iyadoo uurale iyo taangiye ay waardiyeynayaan. Saxanna kama aysan tegin, qaaddo iyo farkeetana kama aysan tegin. Nimanka Tigreeg la yidhaha way bililiqaysteen telefishanada, diishashka, remote-kooda wata, sariiraha wareegga, kulli. 180 gaadiid inta lagu qaaday xaafadihii Shir Kale Ofishaale ilaa iyo Balaxi baa waddada Ceelasha la marsiiyey. Ceelashana yaa qaxooti ku ah badanaa? Isla Habargidirtay, iyagoo dayaaya fiirinaya inta la ag marsiiyey yaa baa xuduudda Soomaaliya laga tallaabiyey, Addis Ababa aan lagu furin la marsiiyey. Gobolka Maqalle, Tigreega caasimadooda, ayaa macnihi 180-kaasi gaadiid ka badan biliilqadii Xamar Habargidir alaabteedii la geeyey. Marka aan ku leeyahay bililiqo bililiqay u dhammaataa, iga baro. Weligaa waxa bililiqaysan adiga ha xadgudbin. Haddii lagugu soo xadgudbo iska celi, laakiin xadgudub taakan ha samaynin. Maxaa yeelay bililiqadii Tigree ay samaysay Iyadana ma lagu sameeyey mise laguma samaynin? Eritrea intay Maqallo tageen iyo Oromo iyo Amxaaro ma soo bililiqaysteen mise ma soo bililiqaysan? Su'aashaydu waa taas. Jawaabta idinkaa la idinka rabaa. Waa alaabtii Xamar laga soo bililiqaystay sannada kadib, 13 sano kadib, Maqalle iyaduna waa laga sii bililiqaystay. Isla Habar Gidirta la bililiqaystay haddaan ku noqdana, Baydhabay tageen 96-dii, 91-dii Shabeellada Hoosey bililiqaysteen. Abgaal waxay dhaheen macaawinaan u qaybinaynaa. BBC da waxay ka yidhahdeen matiitiinkaan ku shubnaa mise badda? Yaa subax Ilaahay keenay tarabuunka fagaarihiis iyo Banaadir intay BM dhigeen ayaa waxay dhaheen waxaan macaawino u qaybinaynaa Abgaal. Abgaal wuu neefsan waayey. Taariikhda waa la og yahay, 4 biloodkiyaa lahaa. Ha, markhaatiga nool weydiiya. Maqaayadaha marka subaxii suqaar iyo ma arkayse macnihii fegato waxaa la af Talyaani waaye, macnihi beer duban iyo laga dalbanayo. Marka maqaayadaha koonfurta Muqdisho Habargidir markaasi ay ku xoogganayd haysatay ay cunayaan canjeelo ama luxoox iyo beer iyo ma arkayse shaah iyo macnihi adduunyo iyo ma arkayse qudaar liin lagu miiray iyo yaanya samarsaan ay isnaaxinayeen. Abgaal iyaguna BM baa macaawino looga dhigi jiray, quraacdaa la sii jiray, macaawinadaa la dhihi jiray. Marka bililiqadii Kuwait Murursado way bililiqaysteen. Kuwait Murusadihii la bililiqaystay ganacsatay ahayn Murursadaha. Murusade xataa Digilay sheegan jireen, iyagu Digilay ku soo degeen markii hore. Marka waa la dhacay. Marka bililiqadii ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, wixii laga soo bililiqaystay oo macnihii daara lagu dhistay saddex macnihii Tigree iyadana ma bililiqaysatay? Tigreedii bililiqaystay iyadana Eritreyaan iyo Oromo iyo Amxaaro ma sii bililiqaysteen? Marka bililiqo bililiqay dhashaa. Waxaa Raxaweyn Ilaahay ugu gargaaray ay ku badbaadayna waxaa weeye iyadu dhibbanay ahayd, wax ma bililiqaysan, iyadoo kari kadhah jabhadda SDM ah wax boobi karta, ma xadgudbaynin. Waa la baabi'iyey meeshii la rabay inay 1 milyan ka soo hadhoo la eber noqoto. Ilaahay barakuu siiyey, wayba sii tarmeen. Waatan hadda Xamar 80% Raxaweyn meel dukaan iyo ciidan meel la dhiga laleeyahay. Soomaaliyana gobol aysan joogin aanay jirin. Waa barakoobaysa haddii xaaraantaad iska ilaalisa. Marka isku soo wada duub, waxaa la yaab leh marka war dadka maantay macnihii shalay sidaasi loo galay baa maanta Tigree Ilaahow noo soo celi leh. Waxaa kow ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tigree yay laysay marka shalay? Majeerteen yuu u soo watay 100,000 oo Tigree ah. Xamar meesha lagu gooyey Tigreega xaggee ahayd? Villooyinkii ka warran Shiirkole, Stadium Muqdisho ka warran, xarunta Asluubta ka warran, Banaadir ka warran, oto otada ka warran, Bakaaraha ka warran, xarunta xisbiga ka warran, nawaaxigeeda ka warran, suus soos ka warran, warshadda caanaha ka warran, cisbitaalka xoogga ka warran. Etoobiyaan baa deganaa Tigre hit iyagoo ku haya hit sida ah hit. Marka macnihii adiga ma taqaanid cidda kuu dan ah, waana sababta keenaysa adoo Burtinla caasimadaada macnihii ee xuduuddaada ay tahay aadan maalinna ka hadli karin, Baraawe iyo Baydhabana aa ku suuxaysid. Marka dhibaatada ku haysato waa taas. Itoobiyaankii sidaa kuu gumaaday Tigreegana cidda kaa saartay iyadoo kaba la'aan ah Etoobiyaan baabuur isku aamini waayo ilaa iyo Dolow Mukhtaar Roobow waayo. Mukhtaar Roobowna Raxaweynu u dhashay, Hawiye uma dhalanin, Daaroodna uma dhalan, Isaaq iyo Dirna uma dhalanin, qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedaa. 16 sano Xamar oo kaa kala xirxidhanna Galgalato iyo aaggaasi markaad socon weyday, ninka hoggaamiye kooxeedyada waddooyin kuu furayna waa Raxaweyn. Itoobiyaanka qofka kaa saarayna Tigreega Raxaweyn waaye, Mukhtaar baa hoggaaminaya. Ma isku diidanna? Yaa macnihii dood ka keeni karaa? Mukhtaar Robow oo duurka ku jira, dagaalamaaya, hoggaaminaya, afhayeen ah. Ilaan Ceyrow mar horaa la dilay. Ceyrow Etoobiyaan joogaa macnihii Dhuusamareeb lagu dilay. Ninka hoggaaminayey oo macnihii dagaalamayey oo macnihii Etoobiyaan macnihii ka nasan waayey Tigree, Mukhtaar Robow ahaa. Mana ku mahadinaysid marka Raxaweyn maanta.
24 saacadood Afgooye Samaale, Dhillo Samaale, Gardheer Samaale, Kaniif Samaale, Googorad Samaale, Shakam Samaale, Kaysheli Samaale, Diinsoor Samaale, Baydhabo Samaale, Bakool Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyin Samaale, Ceelasha Samaale, meel kale uma socotaan, mana dhihi karaysaan Burtinle Samaale, Garoowe Samaale, Ha Israacda Samaale, Yaka Yaka Samaale, Dangorya Samaale, Qardho Samaale, Sanjil Samaale, Sheerbi Samaale, Ceeldoofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Goli Samaale, Laag Samaale, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi kartaan, because addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin. Ha, laakiin Raxweyn way iska keen celinaysaa. Ha, haddaan kuu sheegaya aniga Karasayna waan u sheegnay, meesha ka tag ama addoommadii Cali Yuusuf ka soo saaraan dhaanay dhulka. Annaga addoommana gumaysan maayaane, addoon la soo gumaystay meeshaan waxba kama ahanaan dhahnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, kubadda way soo wareegatay. Ilaahuw Tigree noo keen baa ku wardiinaysaan, soo maan? Haa, Tigree hadday timaaddo yaa idinkaga fato xun? Marka ma tookadii sidii horaa u malaysaan Raxweyn in loo gaadi doono? Isbeddel walboo dhaca Raxweyn way la jaan qaadaysaa. Soomaaliya inta baasuuka la arkay, inta beeke am la arkay iyo inta hub la arkayna maanta Raxweyn baa haysa. Anaa hadda kuu sheegaya, wax la yidhaha Raxweyn shacba ma jiro, ha ku sirmin. Isbeddel walba sida aad ula jaan qaadid ka daran bay ula jaan qaadayaan. Dadaa waxay u haystaan Tigreeg hadday soo noqoto waa isla kuwii shalay Tigreega baabi'iyey in ay iyagu la qabsanayaan. Ha suxyar Etoobiya dadka ay isgaranayaanba horta Raxweynaa ka jirta. Horta inaa ogaataan waay taas. Dad ay isyaqaanaan oy war ka dhegaystaanba Raxweynaa ka jirta. Ani runtaan kuu sheegaya, Tigreega markuu joogayna ciidamada federaalka Etoobiya Addis Ababa ninka haysta Raxweyn uu ahaa, haddana Raxaweyna haysata. Haddaan kuu sheegaya aniga, hadhowdii isbeddel hadduu yimaado, kii yimaada kab walboo la keeno waa jinkeeda Raxweyn. Marka hadhowdii macnihii Tigree hadday timaaddo waa ka faa'iidaysanaysaan, dabadhilifaa u noqonaysaan, macnihii idinka hub inta laydin soo sii waa ku gumaadaysaan oo ma gacmahay ka xirayin Raxweynta? Raxweynta ma gacmahay ka xiran yihin? Maskaxda maa daboolan? Maxaa qaldan? Haddiiba macnihii xukunka Etoobiya cidda qabsatay macnihii Soomaalinimada sheegayseen hadday tahay dabadhilifnimo, awel dabadhilifinaayden waxa dalka ajanabiga keeni jireen idinka waaye. Soodin haddii la noqdana annagaaba u dhowba, annagaa idinkaga dhow xuduudeedka, dhul xuduudeedka annagaa isleh. Marka ma nooga hormaraysaan? In badanaa nagu sirteen. Soomaaliya Soomaali baa leh, ninkii kala saar wado, ninkii isu keen wado, ninkii si xun u fekero. Heestaas waan bedelnay. Hadda waxaan leenahay ninkii isu keen wado dhandhan, ninkii isku jiid wado dhandhan, oo dhulkan Raxweyn keliya raba inuu ku daaqo magaca calanka, ninkii si xun u fekero aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Warhooy, Soomaaliya ma iyo maxaabaale, Soomaaliya ma iyo maxaabaale. Hadda ma faham, Soomaali Soomaali baa le ben niikadaas way dhammaatay. Marna macnihi Meles Zenawi duugtiisii aa shumacyo u shidanaysaan idinkoo ooyaaya sidii Kuuriyaanka Waqooyiga Kuuriya Pyongyang ya. Haddana 3 sano kadib waxaad leedihiin Soomaalinimaana deeqda. Reehoy, caqligaasi waa laydinku bartay. Meesha aa ka gashaanaana kaga jirnaa number one, number one. Hadda ma fahamta? Ilaahu Tigree soo celi ku wardi adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maad Salaadow, Cabdibuubaa iyo Mahad Kirishow Mirish ku wardiya. Tigreega tii shalay macnihii balaagsi iyo baar ubax idinku fuushay waayo, dadka idin saarayna Daarood waayo. Haddaan kuu sheegaya Raxweyn, ha Daaroodka waa la shaqaysataan, addoommana waad u tihiin soomaan. Annagana inaan la shaqaysano wax diidayaanba jirinba. Ha, ama berri ka saa damba dhaha Tigree Samaalana ku dara. Ha, xataa Yuusufka aad addoommo u tihiin ama idinka yeelaynin. Maya, maya, waa Tigree jabarti waaye idin dhihi doonaan. No, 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 Tigree waa jabarti ma ahan, Tigree Samaala ma ahan. Dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa adinka iyo sayidkiinni addoommada aad u tihiin aaba idin diidaaya. No, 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 Tigree jabarti waayaa la idin dhihi doonaa hadday xukun qabsadaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka markaan qof walba indhihiisa way soo jeedaan. Xukunkaa isbeddel haddii waddaniyaddii Etoobiya in loo tartamo xukunka meesha imaada keliya, macnihii waddaniyaddii aad noo sheegi jirteen ay tahay, annagana barannay. Maxaa noo diidaaya? Dameerka haddii subag la siinayo, annaga waxaan ka helahay, maxaan ku diidayaa buu yidhi. Maxaa diidaaya? Adinka haddii aad dhahdaan Tigree hadday soo noqoto, Daarood, Daarood ama idinka yeelaynin. Ha, Tigree Samaale haddaad dhihi maagtaan, horta sayidkiinnii Deni baa diidaayaba. Idinku addoommadaydaa tihiin, Tigree jabarti waayuu idin dhihi doonaa ninka hadda ciidamada nabad ilaalinta idiin soo diray, soo maaha? Waay, annagana haddii Tigree ay soo noqoto, tookadana la gaadi maaye, annagaaba dhihi doonna Tigree Maxamed Raxaweyn. Xawaadle sow Maxamed Raxaweyn maahan? Leelkase sow Maxamed Raxaweyn maahan? Gaaljecel sow Maxamed Raxaweyn maahan? Haadhe, Gugundhabar Raxaweyn sow maahan? Dagoodi sow Maxamed Raxaweyn maahan? Haadhe, annagana waxaan dhahaynaa Tigree Maxamed Raxaweyn. Haddaanba ka dahnay, waxaanba ku qaldoonnay Abiy markuu meesha qabsanayo kow inaan annaga ku hormarnay ahay oo aan dhahno Abiy Raxaweyn, macnihi Maxamed Raxaweyn inaan dhahno. Ilaan caqliga aad u shaqaysataan saas waayo. Dalkan weligiin gumaysiga idinkaa soo horseedi jira, annagana gumaysigaan la dagaalami jirnay. Xisaab qaldanaa noogu dhufateen idinkoo kabaqaad gumaysiga waa. Marka annaga maxaa bannaan cidlaha na dhigay? Marka Abi Raxaweynse, Oromo Maxamed Raxaweyn waaba u qorqoraynaaba. Kii xukunka qabsada Amxaaro Maxamed Raxaweyn, ilaan idinkuba Samaalaad ka dhigi rabtaane. Tigree Maxamed Raxaweyn kii xukunka qabsada, haddaan kuu sheegaa, Raxaweyn hadda Addis Ababay joogtaa, lamber 1 Maxamed Raxaweyn ay ugu abtirinayaan hadda kadib. Mabana lagu gaadaayaba awoodda Etoobiya oo dambe yaa mana lagu gaadaayo. Wixii dhacay lixdii macnihii ADC da iyo macnihii 13-kii December hadda kadib nagu dhici maayaan. Ilaahow Tigree noo keen sooma liid, annagaa tuugayna. Yaa Rab, Tigree u dhiib Addis Ababa. Xukun maba dhaqaajin karta Etoobiya kala tagtay, laakiin hadday qabsato xataa inta aydan dhihin Tigree Samaale, annagaa dhahayna Tigree Maxamed Raxaweyn. Annagaaba u abtirinaynaba, annagaa dhahaynaba, annagaa isu eg xataa DNA naga qaada. Marka meeshaa ka gashaan annaga baasha waa idinku fahmnay. Marka walaalayaal, isku soo wada duuba, Soomaalinimaana deeqda. Jigjiga wixii ka dhacay waad aragteen. Calankii Soomaalinimadana way dhigeen, kii buluugga ahaa, kii qabiilkana way qaateen. Soomaalinimaana deeqday ku niikinayaan. 4 sano, 3 sano ka horna Tigreega markay joogeen, aabbow Meles Zenawi shumacyo intay soo qaateen goor fiid ah, shayaadiinta iyo markay isbeddelaan ya ay macnihi xataa ma xishoodaan, ay fagaarayaashii intay keeneen aabbo Meles Zenawi. Wallaahi waxaan u qaatay Waqooyiga Kuuriya, Pyongyang baa madaxweynahooda markuu geeriyooday iyagoo ubaxyo watay dhulka isla dhacayeen, baraf da'ayay. Waxaan dhahay, dadkan ma Kuuriyaan la soo raray oo macnihii Jigjiga la keenay miya? Aabow Meles, taariikhdaada way qoran tahay, maku ilaabi doono. Aabow Meles, aabow, ceeb baa dhigteen. Haddana Soomaali baana deeqda oo shalay Etoobiyaan aan ahay, aabba Meles aan ahay ale, aabow Meles, haddana Soomaaliaana deeqda. Marka waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waan sheekaysanay maantay, baashaan waa la isku bartay. Kuwo badan oo macnihii hadda ma arkayse waxaa la ii sheegaya cabaadaayo oo dhahaya dadkan ma arkayse warbaahinta Mayland ma arkayse si xun bay noo gelayaan, way isku kaydirayaan dad dhahaya. Marka annaga haddee namiimnimo kuma shaqayno, dadna iskuma dirno. Cidda dadka isku dirtana hadda waa la garanayaa. Oo annagu waxaanu leenahay, war waxaaga adiga yeelo, gocosadaada iyo doofaarkaaga yaa annaga kuugu imaan mayno. Annagana cambaheenna iyo babaygeenna nagu nabadgeli, bartaasaan joognaa. Marka haddii cambahan iyo babaygan Ma arkayse macnihii adoo edeble sida ma arkayse annaga dhulkiina aan ku joogno markaan ganacsanayno aad macnihii aad ku raadin weydid, ku qabso ku qadi maydid ma ahane tookadan ku qabso waad ku qadaysaa waay, ku qabso waad ku qadaysaa, cadaabtana aadaysaa ku dar, waa ku qabsanaysaa, waa ku qadaysaa, cadaabtana waa ka aadaysaa, waa lagu cadaabaya, shanta faroodaa lagugu cadaabaya tookadan. Su'aalaan idin weydiinaya marka, ani ma dhammaystiraayo. Soomaaliya sheega qabiilka keliya Soomaali gumaysatay, sheega, sheega dee, soo qora. Ha, Raxaweyn boqortooyay ahayd, Afgooye waa la yaqaanaa, Gasaaro Gudo waa la yaqaanaa, Buurhakaba waa la yaqaanaa, macnihi Eylo waa la yaqaanaa, boqortooyin bay ahaayeen. Gawaaweyn waa la yaqaanaa, Webi Ganaane, macnihi iyadaa macnihi wax gumaysan jirtay. Laakiin qabiilka keliya Soomaaliya Soomaali kale toos u gumaysatay oo gumaysan jirtay lahaan jirtay sheega. Majeerteen miyaa la gumaystay? Yaa gumaystay? Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi Majeerteen baa la gumaystay. Majeerteen yaa gumaystay? Ma waanay ahayn boqortooyadooda midii Qardho fadhin jirtay, Boqor Cusmaan uu ka talin jiray, Cali Yuusuf iyo Kenediid kuwii isdhalay? Sheega, taasi waa layli. Sheega qabiilka keliya Soomaaliya Soomaali kale addoon u noqday, sheega, sheega. Waay, waxaa kaleetoo sheegtaan oo dhammaystirtaan heesta addoonnimada Soomaaliya dad qaaday, soo qora. Siday u dhignayd sheega, soo qora. Hees addoonnimo addoommo qaadayaan, Soomaali addoommo u ah, hees caadiya intay saftaan subax iyo galab hees ay qaadi jireen ii sheega aniga. Way jirtaa, heesaa jirta, heestaasi soo qora. Cidda loo qaadi jirayna soo raaciya, cidda qaadi jirtay oo addoommada ahaana soo raaciya. Intaasi waa layli. Biidni illaahi baari, galab wanaagsan, waan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, ha Axmed Awdhaa wuxuu yidhi ninka sarta saaran suldaan, suldaan, suldaan weeye. Heesta haye sheeg, seerta heesta maxay ahayd? Ninka sarta saaran, ninka sarta saaran, haye, maxaa macnihi lagu dhammaystiraayey? Ninka sarta saaran boqorkii weeye, ninka dhulka jooga addoonkiisa weeye. Sax waaye, ninkaasaa soo qoray. Waa kaa. Yaa qaadi jiray heestaas, yaana loo qaaday? Iyadana ku soo dara. Suldaanka sarta saaran, nacam, ninka dhool dhulka jooga addoon, sax. Waxaa loo qaaday Raxaweyn. Ha, Raxaweyn way fujisay, Majeerteen iyo Raxweynaa loo qaaday heestaas. Suldaan Cali weeye, sax waaye, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye. Haye, ninka sarta fuulo suldaanka weeye, sax. Ha, waa taqaanaan marka, maxani wax qarsoon maahan, aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa. Addoommada Cali Yuusuf Burtinlaha aadaan, soodintooda meeshaasay jirtaa hadday wax isku hayaan, maroodiga ay sheegteen ay dhab tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddii na la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.